Hay qalbi waa ku maana midaa saaxiibnana hadaa baabuurka soo qaadaya, baabuurka soo qaadaya, wuu hurdaya. Markaa soo kac, baabuurka soo qaadana oo ku imaana markaas qalbi hay dheh.
Anna waan gurxamayaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantii walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Fadlan channelka dadku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. War waxaa jira lamaano yaryar oo aada u da'yar oo aada u qurux badan oo noloshooda ku faraxsan oo laga dhex shaqeynaya. Waa Ramle iyo Aasaan. Aada iyo aad baan horta uga xumahay bulshadan ku dhex jirta iyo dadyoogan ku dhex jira iyo xumaanahan iyo balaayadan qoysaskan dhisan lala daba wareegaya. Maanta guri dhisan waxaa dumisaa waa gabadh. Qofkaad ka duminaysaana waa gabadh adiga kula mid ah. Qofkaad ka oysiinaysaana waa gabadh adiga kula mid ah. Qofkaad maanta la rabto inuu xumaadana waa gabadh walaashaaya. Marka waxaan u sheegaya hablaha qoysaska dhisan ku dhex jira inay ka dhex baxaan. Saaxiibeel, muuqaal kow horta kaasaan idiin wadaan rabaa inaan ku rafto maanta dumarka. Laba, waxaa idiin wadaa ninkii abwaankii Abwaan Hanad oo guursaday, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan halkan uga hambalyeeno gabadh aada u qurux badanna hantiyey oo guursaday. Wuxuu social media kolba mid, kolba mid waa jacaylkaygii, kolba mid uu soo dhigo. Maanta gabadh baa waxaan ku leeyahay beerka iska saartay. Waan usoo hambalyeynaynaa. Aynu ka horena Ramliye Asaam. Waxaynu ogeyn Ramla inay hadda amba waqti xaadirkan tahay gabadh yar oo xaamilo ah, amba walaca amba wareera, kolba saad u taqaanid. Gabadhu markay wareer tahay, problemkuna uu ku furmo, adduunyada Ilaahay wax ka xun ma jirto. Gabadhaa yar, ilmaadeeryaal, dumarka daba socdow, ma waxaad la doonaysa intay balaag balashar uu ku dhufto miskiinta harna xaalad halisa gasho, iyada iyo ilmaheeda yarna ay xaalad halisa ay galaan? Ramla waxa weeye gabadha keliya social media Africa iyo Asiaba looga duceeyey ee Ilaahayoo natus mar keliya Ramloo dhalaysa la yidhi bay ahayd. Maanta markay calooshii awlaadii u gashay, ducadeedii naloo aqbalayna, ilma adeerayaal, dumarow, miidinkaa jijiidanaya. Hablo badanoo caanaan arkayay oo inantan daba taagan. Sidoo kale waxaan arkayay Aasaam oo muuqaal laga keenay oo la leeyahay Aasaam baa naagala sheekaystay la leeyahay. Waar Aasaam Ilaahay baa afar u baneeyey, qalbiguna waa midh, midhkuna waa Ramla. Laakiin dadka daba taagan ee yidhi waxbaan soo qarxinaynaa, ee markay social media ka arkeen Ramlo iyo Aasaam oo is haystaa soo qarxin waayey, ee markay heshiiyeen soo qarxiyey, ma la oran karaa waa cadowga koowaad ee diidan inay lamaanahan amba noloshooda dhistaan amba isku farxaan? Midda kale, intaad nolol inan yaroo adiga kaa yar ay samaysatay ku mashquulaysid, adiga maxaa kuu diiday inaad nolol samaysatid? Waa macaan laa khari cafan sareexana ku siiya. Dumar laan baana laydhaa, laanba laana laydima idhahday, dumar waashay baa laydii dhahdaa. Dumar waasho iyagu isku waashay ayaa laydii dhahdaa. Anigu taasaan leeyadee igu qaata maanta, calankiinu dhulku yaallaa maanta, waayo waxaynu ku badannahay ee aynu ku mashquulsannahay sagaashankaba waa guri gabadh kale gurigeedii. Maanta saaxiibadaabaa kaa dhex bilaabaysa, saaxiibadaa ayaa kaa dhex bilaabaysa gurigaaga. Marka kuugu timaado waxaan kuleysaa u eegsana ninkuu yara shidayna maalmanu shidna, uma qalanto, uma qalanto ayay iska oranayaan. Haddaa yaa u qalma, madaa u qalma. Markaba waxay bilaabaysaa inay kaa dhex baxdo, markaba waxay bilaabaysaa inay kaa daba bilowdo, markaba waxay bilaabaysaa inay faji iyo problem kugu abuurto. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yar ee Ramle la leeyahay, Ramlaay, cadowgu waa iska badan yahay, cadowgu waa iska badan yahay. Hareerahaaga eeg, naagna hala saaxiibin, naagna hala saaxiibin, naagna ha soo dhaweysan, laakiin dantaada iyo danta ninkaaga iyo danta gurigaagunsaa u eeg. Haddii lagu yidhaahdo xitaa ninkii anaa imika uu qabuu la joogaaba, haba aamininba, dhegba jala qawsiinba. Gurigaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga yar ka fikir. Stress baa lagu qaadsiinayaa, cuqdad baa lagu gelinayaa. Maanta xaaladii aad garab istaag u baahnayd ayaa taagan tahay. Cidna dheg jala qawsiin, noloshaada private ku ahaato, public noloshaada ka daa. Hareerahaaga eeg een kooran laan waa talahaan walaashaayo kaa weyn tala ay ku siisa weeye. Walaal macaan, caqli yeelo, fikir, maskax yeelo. Dadka hadalkooga dheg jala qawsin, amba af dheer ha soo qarxiso bahalkii muuqaal, amba yaanay soo qarxin, amba ha iska diiso, dantaada wado ayaan anigu ku oran lahaa fikirhaantayda. Taasuna Waa tii inan walaashaya kugula talin lahayd. Hablaha ku mashquulsanna waxaan leeyahay, reerka amba lamaanaha yar ee da-da yar halkaad isku dhiirigelin lahaydeen, ha kala geynina ilmaada reela, dhexdooda uun ka baxa. Dumarlaanna ma tiidiin, anu dumarlaan waabaan kaba baxayba imika laga bilaabo, waayo dumarlaan iyagaa cadow isku ah. Waxaan maqli jiray kor dumar maxay ahayd, kaba isma dheera unbaan maqli jiray. Maanta loo xiiriyo adna beri soo qoysamay horta mahmahdii, adiguna beri adaa ku xiga. Maanta ninka guri uu leeyahay kuusoo soo dumiyaa, adigana muu kuu dhislaanayaa? No. Marka intaad isku mashquul lahaydeen, idinku isku mashquula. Tutusa 25na waa la marayaa. Caqliga iyo cilmiga iyo maskaxduba haydi shaqayso. Waxaan halkan hambalyo fog u marinaya hawada, waa Abwaan Hanad uu leeyahay. Abwaan dee gabadh hantidaye, wadiga inan qurux badan dee hantiyeye, bal inan taasuu inoo ilaalinayo, wax kala garan maynaana, way kugu sii fogaan mayne. Inankan habararka u hayn baato kugu sii fogaamaye. Habar yare, habar yar, guuleyso, bal inantaas naga xifdi. Iminkunbaa baraha bulshada la arki doonaa adoo inantii shishiidanaya. Caqli isku yeelo, maskax isku yeelo, bal fikiro, nin weyn iska dhigo, inantaa ilaali. Geenyaad hantidee, geenyada ilaasho oo ilaali. Oo waxaan ku leeyahay dumarada badan iska ilaali, oo dadka social mediaha joogaa dad maahee. Bal wanaagiina hala arko ma oran lahaan, wax kale ma garanaye, wanaagiina mooye xumaantiina yaan la maqlin. Hablaha social media joogaa badankooguna waa isku wada cadow. Marka inantaa cadowgaa u jibin, inantaa ilaali, wax kale kuma oranayo. Inantaa ilaali, waxaan ku leeyahay waxyaabo badan ka ilaali, jacayladii hore ka ilaali, kuwii dambe ka ilaali, kuwii dhexa ka ilaali. Halkana hambalyo weyn baan dee kuusoo marinayna. Anu mabaan ogeyna, markaan arkay aad baan ugu farxay horta runaantii. Marka saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan leeyahay Ramla iyo Aasaam isku waara, nolosha farxad iyo reereyn ku dhamaysta. Sidoo kale lamaanahan kalena iyaguna isku waaraan leeyahay, cusub, lamaanaha cusub. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantii saaxiibayaal. Dumarland haddaan ku yara fogaada dee iga raali ahaada, hay qabanine, hay qabanina ilmaadeerayaal, dee iga raali noqda. Aad iyo aad baa mahadsantii saaxiibayaal.
Hay qalbi noo ku maana midaa saaxiibnana.
Nin faa'iido ma laha ninkii Ramla
soo qaadaya, baabuurka soo qaadaya, uu hurdaya, markaa soo kac baabuurka soo qaadana oo ku imaana markaas qalbi ay dheh.
Naagtiisa.
Aniga xaggaas isku aroosayna.
Meeshaan sas waaye, maalintii waa la jiifaa, habeenkii
Waxaa cunaa diraa.
Wareeg le walahi.
Nin faa'iido ma laha ninkii Ramla saan hadduu yahay bisuus.
Nairobi yaa tegaynaa kula bal naagtiisa muu dejisayo.
Naagtiisa.
Aniga xaggaas isku aroosayna.
Meeshaan sas waaye, maalintii waa la jiifaa, habeenkii la wareegaa. Dabeecada.